Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa sheekooyin gudaha Spain ka jira, iyadoo jaraa'idka Marca ee waraysi la yeesheen Karim Benzema. Benzema si qiiro ku dhahan u hadlay, sidoo kale dhinacyo kala duwan ugu taabta, laakiin ugu dambeyntii hadalkiis duucda waxaa laga fahmi karaa Benzema in uu rabo hal xilli ciyaareedka inuu sii joogo kooxda Los Blancos, kana tagay kooxda markii la gaaro xagaaga 2024, sida Marca ay warinayaan. Xafladii weyneed meesha ka dhacday, Benzema wuxuu sheegay Madrid cilaaqaadka la dhexeeya waxba inuusan ku doorsan karin, gaar ahaan taageerayaasha sida u jecel yihiin guulaha kooxdu la soo gaaray 14 sane, 24 koob oo kula guuleystay, xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya madaxweyne Florentino Perez. Laakiin markii si toosa loo weydiiyey su-aasha ku aadana mustaqbalkiisii inuu dabcan aaday dhankaasi Bariga Dhexe, wuxuu sheegay: "Waqti xaadirkan aan ka hadalno diyaargarowga ugu jirno kulanka ugu dambeeya La Liga Spain", iyo wuxuu dhahay jecel kooxda la dhexeeyo. Saa darteed ugu dambeyntii Marca waxay leeyahay marka Benzema wuu sii joogi doonaa Los Blancos, hal season kale ayuu sii joogi doonaa, kadib ayaa laga yaabaa kooxda inuu ka tago. Haddaba aragtidiina ka dhiibta sheekadan dabcan isku dhafan, laakiin Marca ee mar walba ku kalsoon yihiin Karim inuu sii joogayo dhankaas Santiago Bernabeu hal xilli ciyaareed kale. Sidoo kaletana qorshaha Madrid wuxuu yahay, jaraa'idka Marca ay soo daabacayaan, maadaama Marco Asensio uu ka tegay in kooxda Brahim Diaz kusoo laabtay, kaasoo AC Milan amaah kula joogo. Haddaba Diaz waxaa lema qaban doonaa shaqadii uu qabanaya Marco Asensio, ayadoo Carlo Ancelotti ciyaaraankan uu bogaadinayo. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay leeyihin Madrid qorshahooda wuxuu inay keensadaan weeraryahan kale oo Karim Benzema ka garab ciyaari karo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Jude Bellingham kaliya ma noqon doona saxiixa ugu weyn ee kooxda Los Blancos xagaagan sameyn doonto. Saa darteed markii ninkaan idiin soo celinaya Marca oo cogsadeen Karim inuu sii joogayo, waraysiga ee la yeesheen oo ah mid qiiro badan, maxaa idinkaga baxay? Iyo ciyaaryahankan dabcan laleeyahay ugu dambeyntii Los Blancos wuu sii joogi doonaa hal season kale. Kooxda Al Itixaad ee lacagta Sacuudi Carabiya wadato waa inay sugtaan ninkan, waxaa leeyahay, hal season kaleeto, maadaama u ballan qaaday inay siinayaan 400 milyan oo euro, laakiin wax kasta ayaa dhici kara isbeddel ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markaan gudaha Spain sii joogno, shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay coverka siiya Messi iyo macsalaamadiisa Paris Saint-Germain chapterkiisii wuu soo xirmay, laakiin waxaa jirtay leen fursad ee Barcelona ku qaadan karta. Barca ma quusan doonto ilaa ay ka ogaanayaan Messi afkiisa kooxda uu ku biirayo ama halka uu qaban doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay coverka waxay ka siiyeen Jordi Alba oo macsalaamiyey Barcelona. Haddii 24 saac ka hor aan soo qaadanay in Sergi Busquets warbaahinta uu la hadlay kooxda uu macsalaameeyey, markaana Alba ayaa si qiiro ku dhahan kooxda uu macsalaameeyey, wuxuuna sheegay Barcelona qalbigiisa inaysan ka bixin, waqti qurux badan uu la soo qaatay, kooxdana garabkooda u taagan yahay. Dhinaca kale waxay shabakada Sport sidoo kale ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona oo lagu wada soo dhaqsiya badan ugu dhawaaqaan Deco inuu noqon doono agaasimaha ciyaaraha ee kooxda, xilli mas-uulkan la sheegay dabcan wax kasta inay ka heshiiyaan kooxda Catalan Giantska, naadiga cimlaaqiga ee dhankaasi ka dhisan Barcelona. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan filin, ayagana waxay soo qaateen Barcelona oo ka warsugayaan go-aanka uu qaadan doono Messi. Xavi iyo mas-uuliyiinta kooxdii waxay dhagta u taageen hadalka soo Christopher Galtier oo ku xaqiijiyey dabcan inuu Messi weekendigan la sagootin doono kooxda Paris Saint-Germain kulanka ugu dambeey markuu u ciyaaro. Saa darteed haatan Messi waxaa la leeyahay Xavi ayaa sugan doona go-aanka uu qaadan doono iyo maamulka guud ee Barcelona, inkastoo weli aysan quusan oo ay jirta rajo ku aadane in Messi ay soo gacan gashtaan. Laakiin warbaahinta Spain waxay intooda badan leeyahay Messi waxay u muuqataa inuu aadi doono Major Soccer League oo kooxda Inter Miami heshiis dabcan la gaari doono, kadib laga yaabo inuu kusoo laabto dhankaasi markii la fiiriyo Barcelona. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo qalqaale xoogan ugu jiraan kooxda Barcelona, kadib markii Bayern ay dhaheen ciyaarahankan ma iibsanayno. Saa darteed waxaa le Cancelo waxay u badantay xagaaga inuu soo aadi doono dhankaasi dabcan markii la fiiriyo gudaha Spain, gaar ahaan Barcelona uu ku beeri doono. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen ninkii odagaa CR7 waraysiga u baxshay. Wuxuu sheegay dabcan inuu kusoo dhaweyn doono horyaalka Sacuudi Carabiya Benzema iyo Messi, starska caalamka. Wuxuu dhahay halkan horyaal xiise badan waa horumar aan caadina Sacuudi Carabiya ka jiro, hala imaada. Marka Ronaldo waxay leeyihin caqabad uma arko Messi iyo Benzema xagaagan inay kusoo biireen horyaalka Sacuudi Carabiya, caanimada iyo lacagta ay la wadaagaan. Waxay kaloo Mundo Deportivo waxay dhaheen historica Alba, si taariikhi oo loo sagutiyay Jordi Alba. Waxay dhaheen waa legend aan ku faani doono guulaha kooxda uu la gaaray, naadigan uu macsalaameyey. Shabakada caanka AS waxay soo qaateen marka hore ka hadleen Kai Havertz oo Real Madrid duulaan ku yihiin, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Karim Benzema. Sidaa darteed waxaa le marka Benzema haddii uu kooxda joogayo iyo haddii uu baxayo, Madrid fadhi uma yaro inay diyaariyaan bedelkiisa. Sidaa darteed Havertz ayay kala xaajoon doonaan Chelsea qaabkii ciyaaraankan Jarmalka gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxay kaloo shabakada AS ka hadleen kacdoonka uu sameeyey isbedelka macalinka lagu magacaabo Mendilibar oo Sevilla ayagoo xilli ciyaareedkan tacbaan ay ka caawin ay ku guuleystaan Europa League, iyo soo dhaweyntii dhankaasi lagu sameeyey Andalusianka. Wax taariikh ay Sevilla sameeyeen, 7 jeer ay ku guuleystaan Europa League, waa kooxda dabcan ugu koobab badan tartankan. Sidaa darteed geesiyaasha Spain sanadkan waxaa le sumcadooda badbaadiyeen.
Si weyn loo soo dhaweeyay. Sida guud ciyaaraha Yurub xilli ciyaareedkan kooxaha Isbaanish kuma fiicno, laakiin Sevilla badbaadis maadaama ay keeneen Europa League. Bal markaana imaana dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta ka jira sheekooyin Beberis, waxyaabaha ku xadhan iyo qodobada gossipkan eegi doonaa, ayadoo maanta Jimcaha ciwaanada uu haysta Raphael Varane oo warbaahinta la hadla. Waxaan ka warqabnaa Sabdiga waxaa la ciyaari doonaa Manchester Derby ugu xasaassanay taariikhda, final iska hor imaan doonaa koob maxalli laba Manchester, Man United, Man City, FA Cup dhex yar Wembley ku ciyaareen. Saa darteed marka Raphael Varane wuxuu le cabsi aan ka qabna ma jirto markay noqoto awoodda Man City ay leeyihiin, iyo wuxuu dhahay halista goolasha uu dabcan ku harqiyay shabaqa Erling Haaland. Labadaba wuxuu dhahay diyaaraan u nahay inaan la dagaalano. Marka Varane warkiisa uu cadyahay, wuxuu dhahay gudaha garoonkan soo galaynaa, meelaan saari doonaa ka dhawaajiyay kooxda Manchester City. Wax cabsi aan ka qabna ma jirto uu leeyahay, kooxdan xilli ciyaareed qurux badan ku jirto. Harka Erling Haaland isagana uu leeyahay wax kasta ayaan sameyn doonaa si wuxuu dhahay saddex leey kooba kooxda u qaado. Dhinaca kale waxaa Beberis ka muuqda oo lasoo qaadanaa garsoore Anthony Taylor oo aflagaada lagu geystay airportka Budapest, taageerayaasha Roma weerar ku qaadan Jose Mourinho gudaha garoonka soo caayay, asiga qoyskiisa waxaa la sheegay dhibaata loo geystay. Saa darteed haatan guddoonka garsoorayaasha kubadda cagta Ingiriiska iyo UEFA arrinkan way ka hadleen. Waxaa la waa in tillaabo adag laga qaada, la ciqaabaa kuwii saas garsoorahan yeele, haba ugu horeeya Jose Mourinho oo laleeyahay muddo dheer kubadda cagta laga ganaaxo. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda ninkii dabcan Sam Allardyce isaga tagay Leeds United, bedelkiisana waxaa geli doona si u badantahay Brendan Rodgers, oo waxaa le dabcan waxaa loo dhiibayaa kooxda kubadda cagta Leeds United oo heerka labaad aaday. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka weyn waxaa haysta Messi oo ku dhawaaqay inuu isaga tagay Paris Saint-Germain. Markan waxaa leeyahay Inter Miami heshiis ka qaadan rabaa, wuxuuna ka qaadanayaa dabcan 4 sano contract ah. Sanadkiina waxaa la siin doonaa 50 milyan oo euro Argentineskan, sida shabakad Sport ee daabaceyso. Haddaba waxaa leeyahay 4 sano waa contract dheer. Meesha ma waxaa ku hoos jirto intuu Inter Miami heshiis la gaaro Messi kadib Barcelona xagaag ama uu kusoo aadi doono? Waa arrin dabcan waxaa le dhici karto. Sidoo kale qodobada Inter Miami quse waxaa qeybka macalinkoodii Phil Neville ayaa la dhacdeeyey. Madaxweyne David Beckham intaan kadib uma dul qaadan kara Phil Neville, sababta kooxdan 15 kulan ciyaartay, 10 kulan oo kamid ah laga badiyay Major Soccer League, waxay ku jiraan kaalimaha ugu hooseeya. Saa darteed marka Neville oo 46 jir oo Janaayo 2021 kooxdan loo dhiibay iska bax ayaa la dhahay, maadaama meeshii ugu xumeyd ay joogaan Inter Miami. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipka qeybka ee shabakada ESPN. Waxay leedahay waxaan hubnaa Karim Benzema inuu ku biiri doono kooxda Al Ittixaad xagaagan oo lacag waaliyo ka qaadan doono. Warbaahinta Spain waxay leeyihin Benzema wuu joogaa, kuwa kalena waxay leeyihin dabcan ciyaaryahankan wuu baxayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Luka Modric oo asagana 37 jir, wuxuu ku wargeliyay kooxda Madrid inuu aqbali doono dalabka waalida Sacuudi Carabiya kaga imaaday, 3 sano contract ah iyo 120 milyan oo euro inuu qaadan doono. Waa haddii bishan dabcan gudaheeda qandaraas kordhin loo sameeyo. Waa legendigan contractigiis ku egyahay dhamaadka bishan Juun, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle dhigeeda Manchester United iyo Chelsea waxay kula soo biirtay loolanka lagu jira Victor Osimhen oo 24 jiro weerarka ka ciyaar Napoli iyo Nigeria, kaasoo ay dul taalo ku dhawaad 150 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport iyo The Mirror ee daabacayaan. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United, wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday FC Bayern Munchen, wuxuu doorbidaa Premier League inuu baaq ku ahaado. Saa darteed Arsenal iyo Man United ay xiise gaar u qabaan. Weliba waxaa leeyahay Gunners ciyaaraanka markuu ciyaaro Conference League toddobaadkan gudihiisa ayay ka gudbin doonaan dalab rasmi ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester City waxay ku dhigay soo gabagabeynta heshiiska ku qaadanaysa Mateo Kovacic oo 29 jira, kadib markii ciyaaryahankan ay la hadleen. Heshiiska shakhsiga waxaa leeyahay 3 sano contract la siin doonaa. Chelsea waxaa loo wareejinaa 35 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Wuxuu noqon doonaa Croatiankan bedelka Ilkay Gundogan oo qandaraas kordhin diiday. Dhinaca kaletana kooxda Spurs waxaa lagu wadaa weekendiga markii laga baxo oo reer galbeedka Isniinta u tahay maalin shaqo inay ku dhawaaqaan tababaraha cusub inuu noqon doono Ange Postecoglou, kaasoo kasoo tagaya kooxda Celtic, sida The Sun ee daabaceyso. Waxaan kaloo qodobada ka kooban soo qaadan karna qeybka ee Joao Cancelo wuxuu iska diiday Premier League inuu kusoo laabto. Wuxuu dhahay Man City inuu kuma soo laabanaya 29 jirkan, Arsenal lama aaday, waxaan rabaa ka dhawaaji meel ka baxsan Premier League inaa waayaga ciyaara kasii wato. FC Bayern Munich albaabka ka xirtaan, waxay dhaheen 70 milyan oo euro kuma iibsan karno. Saa darteed waxaa marka fursadda ku qaadan karta Barcelona aad u bannaan tahay, sida haatan shabakada Min iyo Kicker ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Chelsea waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Brighton oo ku aadan Levi Colwill. 30 milyan oo pound qaata le Chelsea 20 jirkan iska soo wareejiya, ayadoo xilli ciyaareed qurux badan oo Brighton ama ahaan ku qaatay wiilkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan Inter Milan waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa qaadashada Trevor Chalobah oo 23 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Atalanta dhigooda Manchester United waxay ku wargelin inay bixiyaan 60 milyan oo euro haddii ay doonayaan qaadashada weeraryaanka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo 20 jiro Man United qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka sidoo kale ninkii James Ward-Prowse oo 28 jiro kooxdiisa Southampton heerka labaad ku laabatana markaan isku haystaan Wolves.
West Ham, Newcastle, Aston Villa midkii uu ku biiri lahaa xagaaga, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ansu Fati, 20 jir, wuxuu ka hor imaaday qorshaha kooxiisa Barcelona ee wadato ku aadan in dabcan kooxda kubadda cagta ee Wolves la siiyo ciyaaryahankan, sidoo kaleetan ay kasoo qaataan Ruben Neves. Waa diidan yahay ninka lagu magacaabo Fati heshiiskan qayb inuu ka noqdo, sida dabcan ay soo daabacay Sport. Weliba Wolves waxay diyaar leeyihiin Neves oo qandaraaskiisa hal sano ka harsan iyo 30 milyan oo euro in la siiyo Barcelona si ay Fati usoo qaataan. Dhinaca kaleetana, kooxda Napoli waxaa la sheegay dabcan dhigeeda AC Milan waxay ku haystaa 21 jirka Amerikaanka ee Arsenal iska leedahay, Folarin Balogun, oo xil ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Reims, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Marc Asensio, 27 jir, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku biiro Paris Saint-Germain xagaagan. Qandaraaskiisa Real Madridna waa gabagabo, si bilaash ay ku qaadanaya, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa la hadalhayaa maanta Jimcaha? Waxaa inta badan la hadalaya Rafael Leao qandaraas kordhinta uu sameynayo, Jose Mourinho Roma ganaax ay la kulmi karaan, iyo sidoo kale dabcan macalinka Juventus qaban doona, maadaama Allegri u badantay kooxda inuu isaga tagayo. Haddaba aan ku bilowna Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Rafael Leao oo AC Milan sii joogaa maanta qandaraas kordhin sameyn doonaa. Sidoo kale tan wuxuu saxiixay ciyaaryahankan contract gaaraya June 2028, wuxuuna qaadan doonaa nambarka 10aad ee kooxda Milan, halyeega ah legendary shirt xiran doonaa nambarka 10aad ayuu sheegay Rafael Leao inuu qaadan doono sida rasmiga ah. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Diaz waxay rabaan kooxda Milan inay ceshaan, laakiin dhaqaalaha u diidaa, sababtoo Real waxay rabaan ciyaaraankood dib inay u ceshtaan. Milan waxaa laga rabaa 21 milyan oo euro inay bixiyaan. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo ka hadla mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu dhahay dabcan horyaalka markuu dhamaaday kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Wuxuu sidoo kale sheegay Adriano Galliani, madaxweyne ku-xigeenkii hore Milan, asaga inay saaxiiban yihiin, markasta ay wada xiriiraan, laakiin wuxuu leeyahay taasi kama dhigno inaan ku biiri doono kooxda Monza oo haatan Galliani uu maamulo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen agaasimaha cusub ee Juventus imaanaya, Giuntoli, oo qabsaday in la siiyo 7 cisho oo keliya. Wuxuu kasoo dhamaanaa kooxda Napoli, kadibna wuxuu bilaabaa new era iyo ka bilaabi doona naadiga Juventus. Giuntoli macalin cusub magacaaba ama Allegri heshiin doonaan, sidoo kaleetana ciyaartooyda wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Kadib waxay jaraa'idkan Inter Milan inay Istanbul booqdaan Champions League kusoo ciyaaraan waxaa naga xigta oo keliya 8 maalmood. Mkhitaryan wuu soo laabtay, Sabdiga kulankooda action ka ciyaari doonaan kooxda Torino wajahayaan. Simone Inzaghi wuxuu rabaa xidigiisa muhiimka kulankaas inuu fariisiyo, maadaama Inter ee top four ku dhamaysteen. Jaraa'idkan haddii aan firna caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay marka koowaad ku bilaabeen Jose Mourinho iyo Roma oo ganax la kulmayaan kadib markii garsoore Anthony Taylor ee weerar culus ku qaaday markii uu qaladaad ka galay Europa League finaalkiisii kooxda Roma gacantooda ka baxsada oo Sevilla ka qaaday. Taas waa qodob. Kadib waxay ka hadleen sidoo kale markii la fiiriyay Jose Mourinho oo maamulka Roma ka rabo in dabcan loo keeno ciyaartooy tayo wanaagsan, agaasimo cusub. Kadib wuxuu dhahay kooxda waa sii joogaa. Dhinaca kaletana Dybala asigana wuxuu dhahay Jose Mourinho ku xiranay, haddii Jose uu baxo anigana waa baxaya, inkastoo wuxuu dhahay kooxda Roma inaan u ciyaaro funaanadeeda xirta ee sharaf weyn ii tahay. Dhinaca kale, agaasimaha Roma mas'uulka lagu magacaabo Pinto asna wuxuu leeyahay Taylor qaladaadka uu naga gala wax la aqbali kara ma ahan. Iyo UEFA wuxuu dhahay halkii ay dabcan qaladkeena qaadan lahayn, baaritaan ku sameyn lahayn, inay noogu hanjabaan in Roma la ganaaxay taageerayaashoodana, wuxuu leeyahay Pinto wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kale haddii aan eegno jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport, garsoorihii loo dhiibi lahaa Champions League finalkiisa lagu magacaabo Marciniak oo dhankaas iyo Poland kasoo jeeda. Waxaa le waxaaba dabcan looga shakisan qolyaha midigta fog ee xagjirinta inuu qeyb ka yahay. Saa darteed waxaa le marka nin cunsuri ah oo xagjirnimada ay ku weyn tahay lagama yaabin ciyaaraha Champions League u qabta. Haatan waxaa jiray campaign ku aadan UEFA pressure lagu saaray garsoore Marciniak yuusan qaban kulanka Istanbul ka dhacaya, maadaama midigta fog ee xagjirinta oo Yurub uu ka mid yahay kuwa soo galotiga nacab oo cunsuriyadda xaddaafka ay ku jirta. Marka waxaa leeyahay ninkan ceeb uu dhexda kaga jiraa. 10-ka Juun ciyaarta lagu balansan waxaa laga yaabaa in laga xayuubiyo, garsoore kale UEFA ee magacaawdo. Haddii aan sii wadno qodobada kale Corriere dello Sport ka hadlaan, waxaa qeybka Fiorentina oo dabcan 5 maalmood kadib finaalka tartanka Conference League la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo West Ham United. Waxaa laleeyahay caawa Viola Sassuolo wajaha. Macalin Italiano wuxuu sheegay kulankan dabcan muhiim inuusan u ahayn, laakiin ciyaarta West Ham ay ka fikirayaan. Macalinkan wuxuu sheegay mustaqbalkiisa inuu ka hadli doono 2 cisho kadib ama labadan kulan kadib, sababta waxaa ku dhegan oo rabaa Napoli iyo Juventus baadigoob ugu jiraan Italiano. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ku aadani macalinka lagu magacaabo Max Allegri oo Juventus waxaa le culeys fara badanaa saaran. Raggii waaweynaa Pogba iyo Di Maria way caawin wayn. Waxaa la sheegay xilli ciyaareed Champions League la'aana ku dhacday Juventus, waxay u badan tahay shaqadiis inuu weyn doono, inkastoo ninkan abaal uu ku leeyahay Juventus oo xilli ciyaareedka marar kala duwan shaqo fiican uu ka qabtay. Tuttosport warkooda waa cadeysteen, coverka waxay siiyeen macallimiinta bedeli karaan ninka lagu magacaabo Allegri. Horta fursadda ugu badan Allegri siiyeen, waxay 30% waxaa macquule Allegri kooxda inuu sii joogo. Wuxuu ku joogi karaa Allegri inuu aqbalo qorshaha agaasima Giuntoli iyo dhaqaalayarada kooxda ka jirto, ciyaartooyda muhiimka badankood in la fasaxayo oo Juventus haddii iyo kow heer hoose kasoo bilaabas. Marka taas hadduu ku qanacsan yahay Allegri wuu joogi doonaa. Haddii uu diidana, fursadda labaad ugu sareysa waxaa haysta macalin Tudor oo shaqada Maqsiri iska soo baneeyay Oo dabcan week endigan French Ligue 1 kadib kasoo tagayo. Waa daafic hor Juventus Croatiankan, 25% wuxuu haystaa fursada ku qaban karo naadiga Juventus. Waxaa kusoo xigay Thiago Motta, asagana Bologna shaqo fiican ka haya, 20% chance ku qaban karaa jirtay leen Tuttosport. Conceição, macalinka dabcan hogaamiye FC Porto, waxay siiyeen 15% fursada ku qaban karo Juventus. Italiana ugu chance waxay dhaheen 10% kaliya haystaa chance ku qaban karo dabcan Juventus, waa macalinka Florentino hogaamiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen oo ay si gaara diirad u saareen waxyaabihii lagu sameeyey garsoore Anthony Taylor. Waxay leeyihin markii laga hadla dhaqan sport ma ahan in garsoore la aflagaadeeyo, la weerara asiga qoyskiisa, laakiin qaladaadku Talyaani ka gala wax la aqbali kar ma aanay ka dhawaajiya. Marka UEFA waxay u badan tahay Roma inay ganaaxi doonaan. Roma koobkin waa laga qaaday, garsoorena waxbay ka tabanayaan, ganaaxna wuu sugan doonaa sida hadda muuqato. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egya, waa inaa kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.